Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Isaaq iyo Isaaq ma kala labaa horta?
Ya.
Beesha ka soo yeedhay sidii warka loo yidhi weeye. Yacni uma arkaynin anigu mid ka turjumaya xaqiiqda iyo hawsha meesha taalla, laakiin mid wax yani maaragtayto si guud la doonayay uun in la tuso ra'yul caamka yaan u arkay, laakiin aan wax nabada sal ku lahayn. Laakiin kuwan dhibkii bay ku jireen baa laleeyahay, kala xadayn baa laleeyahay. Ree Isaaq iyo Arab yaa la kala xadaynayay baa leeyahay. Ree Isaaq iyo Arab see loo kala xadaynaya? Xadba ma lehe. Meesha laba xaafadood oo yar yar ahoo wada dhashay oo isku mid ah iyo hadday isku dilahayaanna isku dilaya, hadday isku dayna, xaqiiqda haddaan laga hadlin oon si dhab ah oo dhiibliya aan loo wada hadlin oo korka boogta laga xaadiyo oo meelo aan jirin la saloosho, wax hagaagaya male, wax hagaagaya Wax hagaagaya male.
Goormuu miyirkan soo noqonaya marka?
Miyirkan dadka yani meesha joogaba hawshan shuqulkuma laha. Hawshan waa la siyaasadaynaya, dadkan waxbaa loo soo dhiibay, waxay ka hadlayaanna ma garanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa shalay waxaa magaalada Laanqeyrta lagu magacaabo ka dhacay shir ay yeesheen qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi degan, shirkaas oo daba socday dagaalkii hore uga dhacay deegaanka Dacawaley. Beelahaasi waxa ay shirkooda ka soo saareen baaq, islamarkaasina war-saxaafadeed ayay soo saareen. War-saxaafadeedkaas ayaan eegi doonaa iyo waxyaabihii ay soo bandhigeen. Jaamacu, soo dhowow. Beesha Arab, Arab Sheekh Isxaaq ma la yidhaah, shalay way kulantay, inkastoon umalaynba in aynan
Maalmuu socdo shir.
Beeshaasoo dhan ayna u kala maqnayn. Shirkii halkaa Laanqeyrta ka dhacay, maxaa wixii ka soo baxay, seed u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shirkaa waxaa ka soo baxay bayaan baa ka soo baxay la akhriyey. Shirku dhowr maalmood Yuu meesha ka socday.
yuu socday.
Shirka beesha Arab ma yeelanina, beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan Ayaa yeeshay oo meesha ku idlaa.
yaa yeeshay. Kulligoodba.
Sida meesha lagu sheegay, shirka lagu sheegay, ha. Yani mar waxaa leeyahay waa beesha reer Sheekh Isxaaq, marna waxaa leeyahay waa beesha Arab baa leeyahay.
Labadaba war murteedka ku jiraan, labada hadalba.
Haa, oo labadaba meeshay ku idil yihiin. Okay, waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee lagaga hadlay waa eed sheegasho iyo dhibkii meesha ka dhacay iyo xasuuq ay sheegeen in loo geystay oo ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay dadkii meeshaa deganaa ay xasuuq u geysteen. Waxaa sidoo kale yani qeybka ah dalabaad dhinaca amniga ah oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin wada hadalkii iyo baaqii nabadeed ee madaxweynaha deegaanku uu ku dhawaaqay inay maaragtay diyaar u yihiin. Waxay sidoo kale ka hadleen yani meesha amnigeeda oo ay dhaheen waa in deegaamo dhowrahoo la tiriyey ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in yani ciidamada jooga ee deegaanka kuma kalsoonin in ciidanka federaalka uu xoojiyo amniga deegaamadaas.
Uu xoojiyo mise iyaga la geeyo?
Ma uu xoojiyo sida iyagu ay hadalka u dhigeen, oo maxaan ku idhahdaa yani amnigii, yani nimankan dadkii dhibaatay ku hayaan camal, maadaama ay marka dhibaato ku hayaan in maarata ciidamadii federaalka meesha la keeno, qaabkaasay u dhigeen.
la geeyo
Wakaa.
Sidee marka la fiiriyo shirkan xilliga uu ku soo aaday iyo go'aamada ka soo baxayba, marka aad falanqeyn ku samayso, maxaa kuu muuqda?
Yo horta yani waa wax wanaagsan in dhibaato jirta nabad lagu dhammeeyo oo bulshada markaa dhibaatada ay u dhaxayso ay xal ka gaadhaan wixii dhibaato ah. Laakiin shirkan beeshu waxay un kaga hadashay wixii meesha ka dhacay iyo sidii uu u dhacay iyo dadkii dhibkan ka dambeeyey, midna kamaysa hadlin. Waxay un ka hadleen annaga waa nala dilay, waana la xasuuqay, laakiin dhibkan yaa bilaabay?
Saa ku bilowda?
Haa, meesha iyada oo aan dhib ka jirin dhibka yaa abuuray? Kama ayna hadlin hoggaankii nabadgelyada ee meesha iyagu ay ku dileen ee degmada Yoocaale. Kama ayna hadlin ciidankii 40-ka ahaa Ee ka dambeeyey ee meesha lagu laayey ee ay xubnaha ka goosteen.
ee ka dambeeyey.
Kamaana goosan bay dhaheen shalayto.
Ya.
Kamaana goosanin bay yidhahdeen.
Laakiin waan dilay.
Haa, laakiin bahalladii iyo waxoodii way wateen bay yidhahdeen.
Inay ka goosteen bas iyay beeniyeen.
Haa.
Hay.
Soo garan, laakiin raggaa waa laynay bay yidhaahdeen, laakiin waxoodii waa wateen oo waxba kamaanaa goosan.
Hogaankii nabadgelyada mayna soo hadal qaadin. Aduu dad waxaa waaye iyagu isberi yeelaya wixii meesha ka dhacay oo dhan ee dhibaato ahaana dhinac kale isaga riixaya.
Waxaa kale u saaranaya.
Haa, yaa maaragtay to uu warku ahaa muhiimadiisu. Sidoo kale waxay eedeeyeen guddiga kala xadaynta, yacni beelaha meeshaa wada dega, beesha Arab iyo waxay yidhaahdeen beesha ree Isaaq. Ree Isaaq iyo Arab xaggee isku arkeen? Meesha laba jir waxaa rabta haddaad sheegto waa dhibaato moogda.
Arab iyo reesaaq bay dhaheen.
Haa, Arab iyo ree Isaaqna meesha ma wada degane.
Laba jifo
laba jifoo yarar baa meesha degan.
Reer Fiqayaal iyo qolo yaroo kale.
Ma ree Magan jife la yidhaahdo sii hooseysa.
Oo Fiqayaal ka socota.
Haa, iyo Samana Arab niman la yidhaahdo, labada beelood baa meesha degan. Waxay markay leeyihiin ree Isaaq iyo Arab. Somaa garan. Intaasina waa waxa weeye waa nooc kale oo maaragtay.
Waa cajabaha meesha ka yeedhay.
Nooc kale oo dhibaato ah waay iyaduna. So, waa dulmiga iyo cadaalad darrada carrada taalla wey. In reer dhan oo aan waxbaba ka ogeynba waxan Oon dhegtaa inuu ka maqlay mooyaane haba yaraate wax saameyn oo kale uu ku leeyahay aysan jirin, in magaciisi lasoo rujisto oo iyagii meesha lagu aflagaadeeyo, iyaduna dhibaato kale waay.
war bay isu hayn.
Waxay dooniba ha noqoto. Wanaagga iyo walaaltinimada iyo nabadgelyada in laga wada shaqeeyo oo dadku nabad ku wada noolaadaan oo nabad ku wada noolaanshaha wax walba laga hormariyo. Markii dee dhib dhaco waxyaalo fara badan baa iska imaanaya. In la yidhaahdo dadaan meesha joogin baa nala diriray oo kale ama aan ishaysanaa oo aan meeshaba ka agdhoweyn, waxay ka mid tahay dee yani waxyaalaha dhibaatada ahee dagaaladu ay keenayaan. Waxaan leeyahay marka baaqaas iyo baaqii hore ee ka soo baxay madaxweynaha deegaanka labadaba waa loo baahan yahay.
Waay Jaamaco.
Waa wax meesha ku jira, laakiin baaqa warka soo baxay xalayto aynu arkaynay ee beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo baxay sida la sheegay, yacni iiguma muuqda aniga baaq nabadeed.
Arrintaan raba inaan ku weydiiyo waa taase, dadku waxaa kala fahmi la'yihiin baaqani ma baaq nabadeed buu ahaa mise baaq colaadeed buu ahaa?
Maya, aniga kolley aragtida aan leeyahay marka la fiiriyo nabadda way wanaagsan tahay, in laga wada shaqeeyana waa sax, khaladaadka dhacayna in la xaliyo dee waa saxo, bini aadan baa loo yahay oo waa isgafayaan bini aadamku. Mar haddii la isgafana in gafkii lagu dhammeeyo wanaag waa sax, laakiin baaqan ama warkan ka soo yeedhay xalayto beesha reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Isaaq iyo Isaaq makala labaa horta.
Ya.
Beesha ka soo yeedhay sidii warka loo yiri weeye, yacni uma arkaynin anigu mid ka turjumaya xaqiiqda iyo hawsha meesha taalla, laakiin mid wax yani maaragtayto si guud la doonayay uun in la tuso ra'yul caamka yaan u arkay, laakiin aan wax nabada sal ku lahayn. Nabad baase loo baahan yahay, xaqiiqda in laga wada hadlo oo wixii dhacay labada waxaad adigu markaad nabad doonayso adigu waxaad geysatay iyo wixii lagu geystayba waa laga hadlaa. Yacni meesha xasuuq baa laga geystay dheheen, laba ciidan baana meesha isku laayay. Dee ma garanayo wax hadda
Marka labadii ciidan waa mid la xasuuqay miya?
Labada yani labada ciidan way isdileen, meesha baabaha baa layskaga dhigay.
Marka xasuuq muxuu yahay marka?
Xasuuqa iyagaa la weydiinayaa. Hashu iyadaa geela cunta iyadaana cabaada ma maqasha. Warku intaa unbuu ahaa, laakiin haddii laga hadlahaya xasuuq, hal qofa oo rayid ah oo meeshaa lagu dilay inta anugu aan ka warqabo, wixii dee aanna ogeyn Ilaahay baa og, laakiin sida xogta annagu aanu ku hayno ummadoo dhanna ay og tahay, kuwii Facebookyada ku baahiyeyna ay markii dambe kala noqdeen oo ay dhaheen raaligelin baan bixinaynaa. Yacni ma jiro hal qof oo rayid halkaa lagu dilay. Raggii meesha ku dagaalamay, dee qof xabadu meel kale ugu tagtay waa suuragal.
Laakiin ragga
Waxay sheegeen salaadiin baa la qabtay bay yidhaahdeen. Salaadiinta waa sax haddii la qabtay, wax dhibaataa looma geyn. Haddii xumaato loo geysanayo markii meesha lagu hayay yaa loo geysan lahaa, ama laba kaamarada lama tuseene si kalaa loola macaamili lahaa.
Yaa loo geysan
Yacni meesha wixii ku dagaalamay laba ciidan oo is-ceshta yaa meesha ku dagaalamay. In labadii ciidan marka kii haddana khaladka ama gafka loo saarinayay uu isaga yidhaahdo gafkaasaa la ii geystay, wixii uu geystayna uuna soo qaadan, dariiqa nabadda aniga iiguma muuqata. Anu waxaan leeyahay dadkanu nabad bay u baahan yihiin. Deegaanka laba beelood dowladduna inay ka dhex baxdaa fiican.
Dhibka oo dhan waxaa keenaya ee khaladaadka iyo gafka wadaahi, waxaan u arkaa anigu inay tahay dowladda.
Bal ii kaadi, dowladda ha inoo dambaysa.
Dowladdu hadday ka dhex baxdo oo iyadana meesha magaxxumada lagula meeraysanayo laleeyahay waxbay xasuuqday, meesha way ka bixi lahayd. Beeluhuna markay isdilaan Way kala miyirsan lahayd.
Dowladdu iyada waddanka xukunta fiiri. Markaan ka nimaadno iyada.
Maya, dadka Soomaalida Soomaalidu dad dowladeed ma aha.
Ii kaadi hadda.
Soomaalidu dad dowladeed ma aha. Soomaalidu isma indha buuxiyaan ilaa ay maxaan ku Maya, ilaa ay dhiig iska daadiyaan.
Ummado kale arkaan. Okay, aan kasoo gudubno. Dad badan baa meeshan ka hadlay. Saad hadda sheegtay, haddii dhibaata ay jirtay oo laba beelood ay udhexaysay, waa laba jifoo yaryar oo walaala ah oo isu wada abtiya oo meesha wada degan.
Wiil iyo abtii iyo waa isku mid dadku.
Wiil iyo abreertiya weligood meesha wada deganaa wey. Wax qabiil guud iyo qabiil guud oo ay arrintan udhexaysana meesha ma yaallo. Maxaa Isaaq oo dhan ilaa qeyrta yimaadaan keenay?
Waa siyaasaddu wey. Waxaan dad baa dabada ka riixaya. Waxaan wax ay Arab wataan ama Isaaq wato haba yaraatee ma aha, laakiin magacii baa la isticmaalayaa. Muhiimaddu waxay tahay waxaan rag baa siyaasadaynaya, qorshaa laga leeyahay. Waxaa la rabaa in Maamulka siyaasiyiin baa siyaasadaynaysa maamulada meesha ka jira in madaxa laysu geliyo, kadibna maamulka Somaliland u socon waayo.
Yaa siyaasadaynaya bas?
Muhiimadda intaasaa laga leeyahay mooyaane, meesha Arab iyo Allamagan is haystaa ma jiraan. Arab iyo maxaa ku Isaaq is haysta, ree Isaaq is haystaa ma jiraan. Ree Isaaq iyo ree Sheekh Isxaaq is haystaa ma jiraan. Ogaadeen kalena warkiiba daa waxba kama warqabaan. Dadka ehelka ehe walaalahehe meesha wada degan ayaa colaad laga abuurayaa. Muhiimaduna waxay tahay rag bay ugu badinaysaa sidan oo danahooda siyaasadeed ka dhex arka, laakiin magaca beesha waa la isticmaalaya. Dad masaakiina oo waxay ka hadlayaanba aan garanaynin oo la soo kiciyo, la yidhi reer hebel baan nahay dhaha, waana la xasuuqay dhaha, saasaa nala yeelay dhaha weeyaan.
Waay, toddobaadkan nin aad isku magac tihiin oo Jaamac Shabeel la yidhaahdo yaa Hargeysa ka hadlay. Wuxuu yidhi, adeer, aan waxa suuqa ma ogiye, dad isdilay oo ciidankii lela iyagu fataatiir mayna ahayn buu yidhi. Sidaad u arkaysa hadalka Jaamac Shabeel?
Waa sax, waa ma qof kasta oo caqli leh xaqiiqda markii laga hadlaayo waa la fahmayaa. Aniga Isaaq iyo ree Isaaq waa isugu ka yimid, wax farqi oo igu dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Laba bulsho oo walaala ah wey. Midna meelu dega ma arag. Ree Isaaq iyo Isaaq midkoodna meelu dego weligay ma arag.
Midkoodna maad u tegin.
Qoladan Isaaqa oo laga yaaba inaa gaari ku dhex maray. Soo garan. Kuwan kale meelay degaanba ma arag. Dadku haddana wax kale bay haddana iska fasirinayaan.
Waa saas.
Muhiimadda waxay tahay dadku waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa uliya diirkeed, ma kala tegayaan. Kuwan le waana la xasuuqeen, waxaan leeyahay waad khaldan tihiin, laydinma xasuuqin, dhibna laydinma geysan, idinkaa dhibka bilaabay. Wixii dhacayna way dhaceen, waana wada gaadhay dhibku dadka. Haddaa idinku keligiin dhib sheegateen oo anna aan idin dhaho dhib laydinma geysan, dee waa qir iyo qir bay noqonaysaa. Laakiin waxaan leenahay war idinkuna dhibkaad geysateen qirta, dhibkii laydin geystayna sheegta. Qabiil iyo dowlad ishoos jooga ahaydeen, maamulkiina iyo dowladdiina, militariga Etoobiya iyo federaalka Etoobiya ma khayr bay soo wadaan? Maxaa looga yeedh? Soo kuwa naqaanay ma ah?
Iyagu ma yaqaanaan.
Kanaabaad af garanaysa, way yaqaanaane, way yaqaanaan. Kanaabaad af garanaysa ood luqadaad kula hadasho ama xabad kala hortegi ama hadal kala hortegi, laakiin kuwa ay u yeedhanayaan haddii la geeyo maalinkaasay ku daayeen. Kuwan annagaa juq iska soo siinay Itoobiyaanka, qoladan Xabashada. Somaada garan.
Ma yaqaanaan laakiin.
Caqli De ma caqligooda oo dhan waxaa weeye wuxuu soo xaadiraa xilli aan caqliga kale bini aadamku soo xaadirin Itoobiyaanka. Soo garan. Ninkii u yeedha waa nin balaaya u yeedhay wey. Kuwan intaad ka cararaysaan balaayaha u yeedhanina. Kuwiinan marna aad caayaysaan, marna aad ammaanaysaan, marna aad aflagaadaynaysaan, marna aad dilaysaan, wax idin dhaama ma laha. Dhibka dhexdiina yaa la ka heshiiya. Waxba boodh isku qarin iyo maxaanku idhaahdaa turafasho cidla ah cidna yacni idinka yeeli mayso, ragna idinkala wadi mayso. Waa lay dilay, wixii meesha ka dhacay waa la ogyahay. Adiguna waa dishay, adna waxbaa dishay, adna waa lagu dilay.
Cid walba ka warran.
Walaaltinimada iyo wanaaggaa ka wanaagsan. Weligay waa la isdili jiray, dadku waa isdili jiray. Haddii dhibkani labada beelood uu u dhaxayn lahaa, laba Cali isuma timaadeen, iyaga unbaa dhibkooda xallisan lahaa. Laakiin in bahallo lala soo istaago, qolada kalena iyaguna shir bay qaban doonaan, ay kuwan ugu jawaabi doonaan, kuwii magacooda la sheegay lama sabitay.
Iyagana shir baa laga sugaya.
Dee dabcan markaad qaabka fiiriso, waxayna shuqul ku lahayn baa Yaa loo soo raray.
loo soo guurinaya.
Maxaa Ree Isaaq keenay meesha?
Ree Isaaq ugu wasukayahay Ogaadeen baa laleeyahay.
Dee maya, kaas waa ii dambeeyo, waa magaca guud weeye kaasi. Laakiin kuwan dhibkii bay ku jireen baa laleeyahay, kala xadayn baa laleeyahay. Ree Isaaq iyo Arab yaa la kala xadaynayay baa leeyahay. Ree Isaaq iyo Arab see loo kala xadaynaya? Xadba ma lehe. Meesha laba xaafadood oo yar yar ahoo wada dhashay oo isku mid ah iyo hadday isku dilahayaanna isku dilaya, hadday isku dayna, xaqiiqda haddaan laga hadlin oon si dhab ah oo dhiibliya aan loo wada hadlin oo korka boogta laga xaadiyo oo meelo aan jirin la saloosho, wax hagaagaya male, wax hagaagaya Wax hagaagaya male.
Goormuu miyirkan soo noqonaya marka?
Miyirkan dadka yani meesha joogaba hawshan shuqulkuma laha. Hawshan waa la siyaasadaynaya, dadkan waxbaa loo soo dhiibay, waxay ka hadlayaanna ma garanayaan.
Hay, marka ma
Madaxweynaha Ree Isaaqe waxaad dhahdaan Ree Isaaq iyo Arab baa is haysta dhaha. Jifadii madaxweyne, qabiilkii madaxweynaha inta loo jeeda intaas waa magac dil.
Intaas u socdaan.
Ha, intaasaa loo socdaa. Waxna rag siyaasiyiina ka shaqaynaya, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee meesha yaalla waa la ogyahay.
Ninkii Ciraha muxuu aamusan yahay?
Cira waxba kama gelin meesha. Waxaa la rabaa dadka deegaanka ah iyo dadkii wax dhex mareen ee dowladda ahaa.
Dee dadkiisan ka imanaya Hargeysa Burxan
Maya, dee waxay rabaan ha ahaadaan dadkan. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo waxaa la rabaa inay ka wada hadlaan arrimaha noocaasa maamulka Somaliland, laakiin maamulka Somalilandna tala gacanta uguma jirto, kii deegaankana tala gacanta uguma jirto. Rag dhexda ah ayaa shaqaysanaya oo siyaasiyiin ah.
Oo labada dhinac mise hal dhinac?
Waxay doonaan ba ha noqdaan, rag siyaasiyiin ah shaqaysanaya. Hawshan waa mid la siyaasadaynayo. 90%-na waxaa la doonaya in lagu fashiliyo waa maamulka Somaliland waay, 90% Kaas haa, haddii Etoobiya uu la coloobo, deegaanka Soomaalida uu la coloobo, waa fashilmay baa laleeyahay.
Kaasay u daran tahay inuu ku fashilmo.
Muhiimadda inta loo jeedana waa intaa. Xagga markii la tagay, Hargeysa la tagayna, waxaa leeyahay dadkanagii baa la laynayaa, Cagdheer laynaysaa, waxaasaa la akhriyayaa Hargeysa markii la joogo. Markii laga hadlay wixii la yidhahdo war waa kana, xagga kale isu rogaysaa. Etoobiya warkaa waa dhibsanaysaa. Dadku deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya labay u kala yaqaanaan, wixiina laba ma kala ah, waa isku mid uun.
Kala laba waa haystaan.
Oo kan ay leeyihiin wuuna laayey, ciidankiisi wuuna laayey. Etoobiya ciidan dowladeed buu ugu qoran yahay. Xabad guluusa, shaati guluusyada ka mid a guluusyada shaatiyada ciidanka ah, inta uu maqan yahay Etoobiya kama hadhayso. Adoo waxaa ka hadlaysaa qori iyo xabad iyo askari la dilay. Hadday u tabar weydana nasiibkooda, laakiin hadday tabar u hesho kama hadhayso.
Waa ogtahay.
Ha, weligeedna kama hadhayso. Weligood way daba taagnaanayaan, indha manoomanow ma leeyihiin kolba markii xoogaa laisu yimaadaba. Soo kuwii waagii guluuska naga qaatay maaha?
Indhamnamnawa.
Ha, soo kuwii guluuska qaatay waka.
Waa hagaag, waa
Laakiin iyagu inay ka wanaagsan yihiin yay u malaynayaan.
Deegaanka Soomaalida maamulka ka jira.
Deegaanka Soomaalida-
Dadka qaar ikaadi, dadka qaar waxay leeyihiin, Jaamacow, maamulkii waa fashilmaya oo waa tabar daran yahay oo waa kan oo waxbay la daldalayaa. Qaarna waxay leeyihiin maamulkii maye, gacantu dib u hayaa oo waxa weeye meeshan waa beele ee beelahan ha dhex boodin buu isleeyahay. Maxaan ku sifeynaya?
Anigu waan ka hadlay, haddana waan ugu celinayaa. Arrimahan dadka meesha dowladdu ayar ciidankeeda ha kala baxdo.
Oo xaggee hagayso?
Meeshay awal horeba u joogeen. Dadkana meesha iskala soo dhacayaan ha iskala soo dhacaan. Meesha markii ciidanka dowladda uu meesha ka baxo, nin walba wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya, halkiisii buu joogayaa. Laakiin hadda tallaabo la qaadana, waxaa weeyaan dowladdii baa wax samaysay baa la dhihi. Yacni dadkan eedaynaya meesha sababta ay u eedaynayaanna waa joogitaankooda. Haddii labada beelood loo dhaafo, way isdilayaan, kadibna way heshiinayaan. Mid laga xoog badnaanayo oo meesha laga caydhsanayaahna ma ay jirto. Way fahantaan u malaynaya. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladdu iyadaa dhibkan keenaysa, inay meesha joogtaana dhibka ah. Waxba kuwa Etoobiya ha ka baxaan, kuwa deegaanku ha ka baxaan, wax oo dhan ba intay ka baxa Dee dadkii lahaa.
Meesha yaa looga tagaya? Yaa looga tagaya? Dee dad kale waa dowladda, dhulka soo dowladdu ma leh.
Ma laha dowladdu. Dowladdu xagee ugu yaala?
War dhulka dowladda iskale.
War reeraha degan Fiiri, waxba kama jiraan warkaasi.
War Etoobiya sharcigeeda dhulkan dowladda iskale.
Meesha reeraha degan baa iskale, ayagaa weligood isku dili, iyadoon dowladda jirin bay deganaayeen.
Hay, war weligeed way jirtay oone dowladda.
Maya, iyadoon dowladda jirin iyo dadku meesha deganaayeen. Oo hadday isdilaan iyo haddii ay isdaynayaanba ay meesha joogeen.
Dhulka dowladda iskale. Waa run, laakiin nidaamka Etoobiya sidaa maaha.
Warheedha meesha, warheedha dowlad baan anigu ku aqaanaade. Dowlad wax macno ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Hadday ficil qaadana waa la eedayni oo mas-uuliyad baa saaran, jinni ku xaqsay la yidhaahdo. Haddii kalena iyadoon waxba samaynin baa la eedaynayaa. Qoladana hoosaasin bayba u noqonaysaaba. Kuwan hadda madaxweynaha laleeyahay reerkiisaa yaa maxaan ku idhahdaa dhibkan ka dambeeya laleeyahay, Hoosaasin bay ku noqonaysaa.
hoosaasin bay u noqonaysaa.
Iyagaa isku tashanaya dhulkooda, iyagaa ilaashanaya. Dhibaxay dhibaxay labada dhinac dhex marana iyagaa ka heshiinaya ama isku dilaya. Meeshan in laysdilana ceeb ma aha, in laysdaayo la heshiiyana ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeba waxaan jirin sheega iyo isla meeraysiga iyo maalin walba dhib taagan oo aan dhammaanaynin. Waxa dowladdu ay wadaan waa intaas. Sideedaba dowladu xal maba keentaba, xalba shuqul kuma laha dowladdu. Xoogna wax kuma xaliso, dad unbay laysaayo baabi'isaa. Marka dambena dhibku halkiisii buu kaysaa. War dowladu anagu dowladdu maba u baahnin ba haddaan Soomaalina Soomaalida arag.
Fowdada asal isaga baana.
Dee fowdadaas waxa lagu kala nabadgalay ma aha. Nin waliba fiiri.
Laguma kala nabadgelin.
Waa ma marka la islaayana waa la islaayaa, marka kalena waa la kala nabadgalaa. Laakiin dhibka ugu badan waxyaabaha keena waa siyaasad.
marka Soomaalida waxaa leedahay wixii Soomaaliya iyo gobollada ka jira ha noqdo. Taasaa tala ahaan kula muuqata.
Talada ugu wanaagsan waa taa.
Sidii Soomaaliya aan noqon.
Dee haddii la qaadanayo, ha maxaan kaga duwannahay Soomaaliya? Soo Soomaali mani?
Waa Soomaali waana laga
Soomaalida birta iska wada aslayso baa qayb laga noqonaya.
No, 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 no. Taas ra'yi ma hore. Adiga laftaada hore u diiday, goorma kugu dhalatay?
Dee haaya, war baan kuu sheegayaa. Nidaamka dawliga ah ee meesha ka dhisan laba mid inuu yahay meesha, ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa, oo mas-uuliyadda iyo dadkan wixii dhacay baa xal laga gaadhaa. Laakiin bil kadib odayaal masaakiin inta soo kacan inay dhahaan maxaan ku idhahdaa ay bayaan soo saaraan oo dhahaan dowladdii baa nalaysay, wadahadalna diyaar baan una, waa bil kadib. Ogow, madaxweynuhu maalinku hadlay meeqaa laga joogaa? 15 casho meelaha. Dagaalkuna isaga muxuu ka horreeyey? 10 casho ku dhowaad, yacni 20-ka bishii hore ahayd. Maantana maxaan ku jiraa? 11-ka bishii kale. Dee intaas oo dhan maxay dowladdu qabanaysa meesha? Inaad dowladdu kama yani markaad sii fiiriso wax macno laba meesha waa magac, waa Mustafa un.
Ya.
Mustafa. Mustafa marna Mustafa marna dowladdii.
War Mustafa keliya mee.
Ma xaqiiqda meesha maya.
Dowladda hay'adaheeda u wada joogaan.
Walaale, dhib dhacay dowladdu xoog iyo xeelad waxba labadaasay mid ku xalisaa dowladdu. Labadii midna waxba kuma xalin. Col iyo nabad midna dowladdu lamayna imaan.
Marka waa inay labada mid la timaado.
Meesha maya, waa inay guurto. Maxaa ka yaalla dacwaley?
Waa mahadsantahay, waa ku daawanayaan.
Haahe, haddayna xoog iyo xeelad midna keenaynin, adeer guura, maxaa idinka yaalla meesha?
Haddii kale
Meeshii hore deganay, meelihii hore joogteen jooga. Haddii kale dhibka meesha yaalla dhammeeya oo dadkan wadahadalka si dhaba inta loogu yimaado oo wixii siyaasada laga dhex saaro si lilaahiya oo daacadnimo ah oo mas-uuliyad iyo dowladnimo ku jirto, waxaan u xalgaadha.
Aad baa u mahadsantahay.
Oo wax allaale iyo wixii yani lagu bogsiin karo dhibkii meesha ka dhacay halaysu yimaado. Haddii kale soo maaha, dadkan beelaha ahi adeer iyaga heshiina, dhibka kala taga.
Aad buu waa mahadsantahay.
Waxaan dhib ahayn Waxaan dhib ahayn uma keenaysaan in laysku cabursanaado oo maanta oo qolo waliba maxaan ku idhahdaa hadda qolada dhib baa na haystay leeyihin, waana run, dhib baa haysta, ciidan baa dul jooga. Maxaa ciidankana meesha ka qabanaya?
Iyaguba soo ciidamo ma ciidan baa ciidan ka duwan.
Dee dadkii shacabka ahaa aawo?
Iyagii baa
20 tuulaa laga qaxaye, dadkii Ilaahay abuurtay dhulkan lahaa ee meeshan deganaa aawe? Xal uma aha sida awal hore.
Kuwa qoryaha usoo qaatay ee keenay baa qaxiyey.
awal hore
Yaa qaxiyey?
Fiiri, kuwa qoryaha u keenay ka dhex saar.
Hadee soo dhex saaridii ma waxa la wado.
Maya, waxba laba haddii la wado maxaa loo arki waay? War dadku intay isdilaan waa kala adkaadaan moogta. Dowladda waana laga adkaaday.
Ninkii qori watay waa maalinta gelinkeeda horena soo noqonaya nin qori watay, gelinka dambena nin koofiyad weyn oo cumaamad shaal wato.
Dowladdu Dee waa sax, labadaba ku qaabil, laakiin labadii meeshan midna ma yaalaan. Qorigiina dowladda waxba kuma tarayso, hadalkiina waxba kuma tarayso. War dadka nabad baa deeqday, nabad ugu baaqo imaada oo dowladdu meesha intay timaado ha la arko ololaha nabadda iyo dhaqdhaqaaqa nabadda. Colaad baa timid soo ma aha? Ha la arko ololaha iyo maxaa ku idhahdaa dhaqdhaqaaqa colaadda. Bal ciddii caana ka maasha aan aragnay, wiilun baa ku dhimanaya soo maaha? Labadaaba haddaan la helaynin, adeer isaga taga meesha, wax idinka yaallaa ma jiraan. Dadkani iyaga ama isdile ama heshiin.
Waa mahadsantahay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii warar ee la xiriira arrimahaasi haddii ay soo kordhaanna dib baan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamac oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.